Meeshan waxaan joognaa Ifo. Waxaan ku qaybinay raashin aad u badan oo dadkii baahanaa ee waxba haysanin xerada Ifo. Dadkaa hortayda fadhiya, kuwa gadaashayda fadhiya, kuwa geesayga taagan, dad aad u badan. Waa 1990, 1190, 1190 qoys ayaan raashin siinay. Dad muxsiniin ayaa soo ururiyey oo gabadh la yidhahda Umu Axmed ay wakiil ka tahay. Maasha Allah, aniga aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay dadkii qaxootiga ay baana hadday dhirgeen, anigana waan faraxsanahay, dadkuna aad bay u faraxsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala gruubka muxsiniinta inuu Ilaahay barakeeyo, meeshay ka soo saarayna badal khayr qaba Ilahay u geliyo. Carruur leh carruurtooda Ilahay baa rooga dhigo, waxaan carruur lahayn carruur khayr qaba Ilaahay siiyo, wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, Ilaahay maalka u barakeeyo, cumriga Ilaahay u barakeeyo, jannatu firdaws Ilaahay ka waraabiyo, maalkooda maal badan oo barakeysan Ilaahay ka dhigo. Khaasatan Umu Axmed Ilaahay ha barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, cumriga Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Waxay meesha ka soo saareenna badal khayr qaba Allah u geliyo, maalkooda maal aad u badan oo barakeysan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigoodii ki waalidkoodii ki waalidiintood dhaafo. Waxaan leenahay walaalayaalow, dadkii way dhirgeen, way idiin soo duceeyeen. Dadka kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo Umu Axmed iyo gruubka, ha lagu daydo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول محمد. Waxaan ka hadlaynaa goobta raashinka lagu bixinayo. Kolba si aan dareemayo cid baa la baxday, cidii la baxdayna aakhiri sanaad iyo ajar Allah ka siiyo. Nidaamkana si wanaagsan iyo si qurxun buu u socdaa. Xagga amniga, xagga ummadda Nabi Maxamed si wanaagsan baa loo siinayaa. Barnaamijku wuu fiican yahay. Saan dareemayo ii muuqato, sina wanaagsan bay wax u socdaan. Insha Allahu tacaala waxaan ummadda ku baraarujinaa ciddii arrimahan la baxday, sadaqadan la baxday, Allah ha ku dhooro, Allah ha ku sharafo. Si wanaagsan baan macnaha xaaladda ay u socotaa. Wabilahi towfiiq. Annagana sadaqadii jaariyadeeda uurka gaadhay Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan ku faraxsannahay in noola keeno raashinkii musaacadada een dadka islaamka uu noo soo dhiibay, loogu talagalay dadka masaakiinta oo baahan. Maanta wuu soo gaaray raashinkii. Dadkii keenay iyo intii soo sadaqaysatay iyo intii keentaba Ilaahay meesha ka soo bixiyo wax khayr Allah u geliyo. Wixii ay u dooneenna Allah ha ugu siyaadiyo, maalkooda Allah ha siyaadiyo, xoolahooda Allah ha siyaadiyo. Ilaahay waan barnay, maanta wuu na soo gaaray raashinkii. Maasha Allah, dadkii waa kan waan siinahaynaa, waa kan hadda qaadanahayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa mahad iskale. Raashinkaa maanta waan ku faraxsannahay in aan maanta aan helno raashiin sidan oo kalea, inkastoo waqtigii soonka inooga si fiican, laakiin maantana hadda dadku waa iska dhibaataysan yihiin, caruuraa iska jiro, xanuunaa jiro. Marka insha Allahu tacaala maanta waa mahaddi Ilaahay ninkii na soo gaarsiin, waan ku mahadsannahay insha Allah.
Maanta waa maalin aad farxad u ah. Waa maalin aan 1190 qoys oo baahnaa oo aad u dhibaataysnaa oo muslimiin ah xerada qaxootiga Ifo wax la siiyey oo ay qolyo muxsiniin ay wax siiyeen. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo gabdhaha, gabadhaas iyo ciddii kale ee ka xil qaadatayba arrintaas iyada ah, Ilaahay ajirkeeda ha siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta annagoo ah maamulkii xerada qaxootiga Ifo aan ka mid ahay in 1190 qoys oo baahnaa oo dhibaataysnaa oo dadkii baahnaa ee Soomaaliya ka soo qaxay ay maanta wax qaataan oo ay faraxsan yihiin oo ay muddo ku jeedayaan raashinkaas gadaashanada yaalla, kuwaas ay qaateen. Aan aad ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay ciddii arrintaas iyadaa soo qaaday iyo ciddii soo bixisayba ajirka iyo xasanaad Allah ka siiyo. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas oo kaleeto ay ku daydaan oo ay dadka muslimiinta berri way baahan yihiin, berri dambay baahan yihiin, xilli kastaba in arrintaas iyada laga soo farxiyo oo dadkaas iyaga maanta aad bay farax. Shalay siday ahaayeen maanta ma aha, maxaa yeele shalay dad dhibaataysan oo gaajaysan oo baahan bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa inay aad u faraxsan yihiin. Jawigoodaad ka garanaysaa siday habiga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa Liban Maxmed Geedi baa lay dhahaa. Waxaan ku jiraa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, liidhaaskaan ka tirsanahay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta aad bay farxad weyn noo haysaa, maxaa yeelay dadka masaakiinta ah ee biyaha galeen ee gaajaysan ee maxay ahayday abaartu soo kicisay ee maxay duruufta haysay, gabadha u soo sadqaysay ee wax soo siisay, ajir iyo xasanaad Allah ha siiyo. Waanu ducaynaynaa, aakhiri iyo adduunba liibaan Allah ha siiyo. Ninka ka soo qaaday asagana waan u ducaynaynaa, khayr Allah ha siiyo. Waxaan rabnaa ummadda kale islaamka ah gabadhaa siday u sadqaysatay In lagu daydo oo ummaddaa soo qaxday ee fadhida ee halaagsan ee biyuhu dileen ee bara u baahan ee tasiirid u baahan, inay gabadhaasay u sadqaysata, ayagana ay ku daydaan oo ay sadqaystaan, oo ummaddaas dadka u gargaaray khayr Allah ha siiya, ayagana loo soo gargaaro. Kuwa keenay iyo kuwa haya iyo kuwa noo keenayba khayr Allah ha siiyo. Maanta waxaan nahay maamulka xerada qaxootiga. Waad aragtaan ummadda wax la siin hayo, waad aragtaan raashinka naga dambeeya. Dadka masaakiinta unbaa la siin hayaa. Masaakiinta dadka ka farxiyey, maxay ahayday, maanta hamigooda uu degan yahay. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed Baaruud iyo gabadhaas, waan u ducaynaynaa, khayr Allah ha siiyo. Waxaan leenahay ha cajisina, ummadda kalena inay ku daydaan oo soo siiyaan oo ummadda ay soo gaadhaan yaan rajaynaynaa.
Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee dadka masaakiinta oo maanta gaaraya tiradooda 1100 raashinka ku soo sidaqaystay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay almuslimu akhul muslim buu nabigeena alayh salaatu wasalaam yidhi, muslim muslim baa walaala. Waxaan ka codsanaynaa inta codka annaga maqlaysa oo muslima inay dadka walaaladooda soo gargaaraan, wixii ay hayaan soo sidqaystaan. Ilaahay baa siiyey, ayagana waa artaan, waa dad masaakiin oo walaaladiin oo islaam oo idinla dhashay. Qof walba wixii Ilaahay siiyeyna waa wuu kula xisaabtamaya meeshuu ku bixiyey. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta dhibaatadoodii hore idiin soo gudbiyey weriye Maxamed Baaruud, maalintii horena aan la socday oo dhibaatadaas ayada aan kala soo qayb qaatay. Waxaan idinka codsanaynaa in dadkaas aan laga cajisin, qof walba wuxuu haysto oo haddaan Rabbi mahayo walaalkiisa muslimka uu la wadaago. Maanta waxaan u aragnaa farxad weyn dadka 1100 oo qoysa oo maanta raashinka gargaarka u gaarsiiyeen Maxamed Baaruud iyo gabadhaas iyo wixii kale oo muxsiniin oo wax ku soo darsaday. Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaan laga cajisin. Maalin walba dadka walaaladiina waxaad ku siqaystaan, aakharana waa idinka horreeyaa, ayagana ducadooda waad helaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.